Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan maanta baraha bulshada ku arkayay ama saddex isha haystay ina Samatar oo reer Kulmiye ku urureen, weliba Muuse Biixi iyo ciddii aada uga ololeysa, anuu qabiil afka waan ka dhowrayaa, ay aada ugu urureen. Waxaa taa caddaynaysaa shalay Laascaanood baa lagu urursanaa oo lalahaa maxaa sheegaysaan, faqash baa tiine. Maantana waxaa lagu urursan yahay Awdal. War ummadda ha naga didina. Muxuu gabaygahaa? War ummadda ha iga didinayaan ibliis gewiya kaa ridini. War dadka haynaga didinina. Markaa maalinba gobol ku ururtaan dee ina Samatar wax ceeba muxuu yidhi? Wuxuu yidhi inta madaxda reer Somaliland sidaa isku caayayso ictiraaf ma keeni karaan. War dee ere kale mu odhan. Somaliland weligeed cuqdad gaaro oo markaa uu ka sheekeeyey habeenkaa dhaweyd may jirin. Wuxuu soo qaatay madaxdii reer Sheekh Isxaaq. Wuxuu yidhi waxaa isku wada leedihin tuug tuug dhalay, maxay maxay dhalay, intaas sidaas isku caayaysaan ummaddaa u soo halganteen ictiraaf weligiin uma keenaysaan buuri. Waa runtiisa, annagaa idin leh. Waan uga fuqa reer Kulmiyow, waar uga fuqa xisbigaasu ayay nimankaa ururkaasi samaysteen. Waa markii ugu horreysay ee beesha Samaroon ururkaas samaysatay. Ururkiina dagaal xukuumadda Muuse Biixi iyo dadka aad u taageeruhu ka soo jeedo ayaa aad ugu dheggan. Waxaan u dirayaa halkan reer Awdal, codkaaga muuji, ina Samatar u codee. Codkaaga iyo fartaadana mar dambe yaad eegin. Maalin kastaba intaad fartaada siisa ha lagugu soo caayo, madaxdaadana ha lagu rifo. Intaasaan idinku dardaaraya. Haddii aynu nin kasta oo beel kale oo hadalna aynu Isaaqnimo ku weerarno, Isaaq ma weerarin, annaguna maanaan weerarin, Arabna ma weerarin, Habar Jeclena ma weerarin, Garxasna ma weerarin. Intiina weerartay beesha Muuse Biixi baa tihiin eena Samatar weerarsan. Ma Somaliland gaarahoo leediin buu wax ka sheegay? Maanu isagu Somaliland darhayn? Mayaan isagu Somaliland hayn? War ummadda ha kala didinina, war ummadda ka xishooda. Waxaan leenahayna Samatarow horow soco. Samaroonna waxaan leenahay codkaaga maalin walba yaa lagugu bahdili. Fartaada madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u codee. Haddaanu Arabna isagaanu codaynana. Beel kasta oo Somaliland korneelada waa soo fahantay. Nimankaasi malaa'igtaa ka degtay, casuumadeeye lacag bay la ordayaan iyo beel kastaba beriis casuumadii hore beriisoo la kariyo. Adeer, Samaroon beriis uma baahna. Samaroon waxay u baahan tahay wax deegaankooda wax u qabtaa. Arab wuxuu u baahan yahay wax deegaankooda u qabtaa. Habar Jecla way u baahan tahay, Garxajis waa u baahan yahay, Ayuub waa u baahan yahay, Toljecle waa u baahan yahay, Gabooyi waa u baahan yahay. Maanta qulaanqurshihii bay soo dhaaftay. 3 bilood iyo dhowr habeen baa ku hadhay wax yar. Maanta cid ku aaminaysaa ma jirto haddaad qaylisa iyo haddaad lacag soo farraqday. Lacagtaad beelaha isleedahay maanta aad siinayso, ordoo nimanka dhaawac ahee ciidanka qaranka wada naafoobay dhakhtarra ugu dira. Lacagtaa Balligubadle Axaddaa tegaysaan iyo Khamiista, labada cishaa kala tegaysaan. Booramana waa tagteenoo xaflado waaweyn baa ku samayseen oo tidhahdeen waa casuumad heer qarana, dhammaan reer Boorama hoteelada soo gala baad tidhahdeen. War ordoo dhallinyaradii qarankan u dhaawacantay ee difaacaysay waa kuwa wada naafada hee dhakhtar ugu dira. Waxaan leeyahay ciidanka qarankana been yaan laydiin sheegin, ninku iibsanaya kala garanin aamina. Dhaxan baad fadhidaa, nin baad maalin walba qarankaasaad annagaadna difaacdaa, waa kugu hambalyeynayna. Dhaawiciinaasna xukuumad waxba uma qabanaysa. Haddaan nahay shacbiga Somaliland ama xukuumadda soo socota ayaa wax u qaban doontaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay.